Hablaha guriga doonaya madinka?
Haa walaal.
Walaal, mey gurigu?
Gurigana waa kan walaal, waxaan wada deganaa saddexdeenaba.
Aduu walaal guriga maad nala degaysaa?
Haa walaal, guriga aad buu u weyn yahay, waana wada degi karnaa.
Ay, quruxla waaye bee.
Horuu soo socda.
Waaw, gurigu waa qasri.
Guriga waa gurigiina, happy dareema.
Saaxiib, nolol qurux badan baan ku noolaanaa.
Oo weliba taariikh leh.
Hablahayga aad baan isku fahmi doonaa.
Weliba si gaara.
Indhaheedu qurux badana.
Subax wanaagsan saaxiib.
Wacanoo wanaagsan saaxiib, soo dhawow.
Xalay si fiican ma u seexatay saaxiib?
Haa, si aanan weligay u seexan.
Subax wanaagsan habloo.
Wacanoo wanaagsan.
Badana guriga wax kama cuno, markaa banaanka wax ka cunaa. Jikada halkaasi ku taala, waxaa jeceshiin samaysta.
Haye walaalo.
Nabadeey.
Saaxiib, waxbaan doonaya inaan kuu sheego.
Ii sheeg saaxiib.
Saaxiib, inanka waan ka helay.
Na maxaad ku hadlaysaa?
Saaxiib, waan ka helay, ma jeclaan laakiin.
Guriga iyo waddankama marti baan ku nahnay, ha iloobin.
Waxaa tahay saaxiib aad iigu dhow, qalbigaygana aad ugu dhow, saasaan u jeclaystay inaan wax walba kula sheergareeyo.
4 sano ayaanu wada nooleen, waxaynu saaxiibtinimo lama oran karo ee walaala ayaanu nahnay.
Walaashay kolna saaxiibadii.
Ii waran Star, see tahay?
Kuu fiicanaya, ii waran adiga?
Kheer, ka waran hablihii kula soo degay?
N n n wallaahi way fiican yihiin.
Heema, waxbaa jira aad iga qaranayso?
Maya, namari, howl badan ayaa noo taalay. Aad ayay u qurux badan tahay, waa inaanaa u sheegtaa jacaylkayga. Uka, waxaan rabaa inaan kula hadlo.
Haye, waayahay.
Uka, waxaan rabaa inaan kuu sheego maalinkii ugu horreysay aan ku arkay waan kaa helay.
Ay, oh my wow.
Ka waran haddaan xiriir samaysano, dadka aad iskaga soo dhawaan?
Haa, dabcan, maxaan ku diidayaa? Saaxiib, saaxiib, soo fadhiiso.
Hee saaxiib.
Saaxiib, ugu dambayntii Star xidhiidh ayuu soo bandhigtay.
Ambaliya saaxiib, aad ayaan kuugu faraxsanahay.
Mahadsan saaxiibaday.
Maadaama xiriirkayga ogaatay, waxaa tahay dumaashiday.
Soo dhawow dumaashi.
Haye, aad baan ii salaamayaa, shaqadayda baan tegaya.
Iyo noloshaydii.
Haye dumaashi.
Saaxiib, maanta maalin ay iga farxad badan tahay ma jirto.
Ilaahayaa kuugu wada saaxiib.
Uf, ninkanna muxuu iga soo wacayaa?
Waayo saaxiib?
Waa mid ka mid ah asxaabtayda.
Haye saaxiib, waan kuu soo laabanayaa.
Haa saaxiib.
Halow saaxiibadaa, nin kale ayay la hadlaysaa oo ay xidhiir wada leeyihiin.
Macquul maaha.
Haddaad beentay moodaysa, isoo wac.
Xabsa, Xabsa, ila hadal. Banaanka usoo yaro baxaad.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ka masiirsiiyo oo aan dareensiiyo khaladkayda.
Oo maxaad doonaysaa inaad samayso?
Keliya waxaan u baahanaya inaan xiriir beenbeena kula sameeya iyada u maseerto.
Haye, waa diyaar. Intaasina waa intaan anigu rabay.
Naa maxaad la faraxsan tahay?
War iga farxiyaan maqlay.
Anaa soo furaya albaabka. Soo dhowaada.
Waan dhownahay, martibaa maanta nin wadaa.
Laala, ii waran.
Khayr walaale, soo dhowow.
Inantan waa inan igu qaaliyay, soo dhowey.
Ninkii inuu durtaba shalmadaraac kugu noqday soo ma arkaysid?
Saaxiib, waan arkaya, ma garana waxaan sameeyo.
Naa ninkan waa shalmadaraacay, farahaas kaga qaad.
Khayrkay tegi saaxiibina mari.
Inantan waa inanta igala shaqaysa xafiiska.
Haa, barasho wanaagsan. War nabada nilisii. Waxaa jirta xaflad aroosoo la qabanayo, laiskugu wada imanaya. Markaa waxaan rabay inaan kulligeen idin wada casumo ee raallima ka tihiin? Haa, waan tegayaa.
Aniga uma socdi.
Aroosta mare, marka hore maxaad ka doonaysaa aduu?
Hayee, inantan sii dhaweynayaa, kaala adigu Xabsa iraac uka, adiguna guriga ilaali.
Yaa ninka maxaa ka qaldan? Istar, inaan kula hadlaan rabaa.
Hayee, namari.
Istar, maxaa saasoo dhan kuu bedelay?
Daacadnimadeedaad ka faa'iidaysatay.
Anigu waxaan yeeli maayo.
Anigu saasoo dhan kuguma dulqaadan kari.
Haye, anigu xanuunsan maayo, adiguuna yaanu ku xanuujin.
Okay.
Inantan maxaa ka khaldan?
Inantan saasay iskaga wareersan.
Ma nin dartii bay la wareersan tahay oo dhibaataa haysatay haddaaye?
Dunida waxaan laga warwarin bay ka warwartaa.
Ilaahay ha u sahla haddaa.
Xafsa, inaan kula yara hadlaan rabaa, ina mari. Saaxiib, ma og tahay inaad tahay saaxiibadeeda kaliya dunida ugu jecel yahay?
Haa saaxiib, waan ogahay. Hee, maxaa soo koray?
Saaxiib, ninkan wuxuu doonaya inuu idhibo ee ha ii soo raacin, biliis.
Maya, maya saaxiib, taas aniga igama suurtooda, kuu soo raaci maayo.
Uf.
Habeenka ha kuu wacnaado.
Adna sidoo kale ha kuu wacnaado.
Waan baxayaa.
Oo xilligaana xaggeed ku socotaa?
Maxaa kaa galay? Magaaladan gelayaa.
Ma baxay sidee, joog.
Yarow, adba waad arkaysaa xilligaad socotaanii ma kantarooli kartid.
Yee u baxday talow xilligaana?
Talow yaa u sheegay inaanan cidna u baxaynin, isaga ka masiirsiinayo. Haa saaxiib, waa in yar unoo kooban.
Xabsay, waxaan rabaa inaad gacanta igu samaysay shakshuuko.
Goormo guriga wax ka cuni jiray? Waxaan ka fahansanahay, anigu rabaa inuu iga masiirsiiyo.
Istar, waxaan rabaa inaad arooska noo raacdid.
Haye, diyaar, waa idin raacaya.
Yaa anigoo iska joogayaa.
Meelaan anigu joogin miyaad joogi kareen?
Maxaa adiga naagayaasha ku dhex dhigaya?
Arooska dadkoo dhanba wada tegaya.
Isku soo wada duuduub, anuu arooskaa uma socday haddaad adigu u socotid.
Maxaa dhacay?
Saaxiib. Naa maxaad iga dul fadhidaa?
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Naa iga dul dhaqaaq saaxiibtaada nocaaye.
Inanta way ku caawisay, maxaad saasoo dhan ugu qaylinaysaa?
Adiga iyo iyaduba israaco idhaafa.
Saaxiib, adoo xaaladda ku jira kaama tegi karo.
Naa anigu nin kuu noqon maayo, baxoo idhaaf.
Ka inaan saasoo dhan qof xun noqonayso maan moodeen.
Baxoo idhaaf. Adana raac. Malaha anigoo xanuunsanay ma baxaysidee.
Caawa sheekadani way soo afjarmi doontaa.
Maasha Allah, maanta aad baad u qurux badan tahay xab.
Quruxduba adigay dhankaaga tahay.
Inantii kale maxay idiin soo raaci weyday?
Way yara xanuunsanaysaa.
Rajeynaya caafimaad sariica. Markaan caawa baxnana waan sii mari doonaa insha Allah.
Haye, yaanan wakhtiga iska luminayna, boobsiiya.
Waa inaan sawiraasan istaadka u soo dhigay iyaduna u aragto. Insha Allah labadiina caawa isku dhar ayaad xidhantiin.
Nasiibkaa isku soo beegay.
Hal sawir aan idinka wada qaada, wada istaaga. Waa inaan hadda soo dhigay staatuska.
Macquul maaha, maanta uman dareeminaan waddanka qariib ku ahay.
Caawa habeenay ka qurux badanta ma jiro.
Meeshani joogis ma laha, waa inaan waddankayga ku noqdaa.
Ina mariye, waa xilli dambe.
Uka iska waran. Maxaa inanta helay?
Waxaas way iska taqaanaa.
Tigidhkayga wuxuu go'anya beritoole galabnimada, saa darteed waxaan jeclaystay inaan nii sheego saa ku ogaada.
Macquul maahay, waad ila kaftamaysaa.
Saaxiib, waa anagii dhibii dheef wada qaybsanne, maxaa kugu dhacay?
Waxaan tegayaa dalkaayagii, waayo waxaan u xiisay reerkaayagii.
Oo hore maxaad iigu sheegi weyday?
Oo ma fursadaan kugula hadlay siisay?
Soo bax, inaan kula hadlan doonaya. Maad waalatay? Waxaanad ku hadlaysa waa maxay?
Adigu waxaanaad samaynayso maxay?
Waxaan waa wax iska caadiya, adunbaa wax weyn ka dhigay.
Sideen uga dhigaa wax weyn? Waxaan wada arkaysaa inay anigay dhaawacay, markaasaad ku indha adeegaysaa.
Wixii aad weynaysiisunbaa weynaanaya.
Mid ma kuu sheegaa? Waxaan rabaa inaan noloshayda faraha iga qaado.
Haye, sidaad jecesha, waana kaa qaaday, waana kuu nabadgelinaya.
Mid ma kuu sheega? Anigaa maanta kugey miiqaamaanad mudnay oo ku siiya mudnaan fara badan. Dembigaana anaa iskale, iminkana ammaankaad iigu dadaalisaa.
Uka istajiyo, caadi iska dhig, martiba guriga noo joogtay.
War naagahan aad wejiga ka raadsanaysood iska dhaadhicinayso waxba igamay gelin. Iminkana magaaladaada, gurigaaga farahan kaaga wada qaadayaa.
Istar, waxa kugu dhacay waan ka xumahay.
Nolosha waxay ii ciqaabaysa garan maayo.
Dumarka lagama waayo dabeecadahaas. Star, maadaama gabadhan ay xidhiidh naga soo dhexeeyay, ma qurux badna inay saa ku tagtay ee aanu baybay yar xaflad yar u samayn.
Haa, waa run, saaxiibada waana xaflad loo sameeyaa.
Gabadhan hadday saaxiibada ahaan lahayd ruma, mar horaad ka fikir lahayd.
Uka waa gabar kulul, waxaan ka baqaa inay dadka hortooda igu ceebayso.
Markaama waxaad ku daynaysaa inay saas kaga tagto?
Wax kalaan sameeyey ma garanayo.
Ninkani xidhiidhi badanaa, imise dumaruu xidhiidh la leeyahay?
Ma kuu soo geli karaa?
Haye, soo soco.
Walaalo, waxaan maqlay inaad tegayso, waxaan kuu rajaynaya safar khayr qaba.
Mahadsanid.
Laakiin maxaa saasoo dhan ugu murugoonaysa kuu dhacay?
Waxaan qalbigayga siin inaanu qalmin.
Laga yaabaa inuu isagana ku jecelayo, dhexdiina laga shaqaysanayo.
Adiga iyo isaga maxaa idinka dhexeeya?
Iyo isaga waxba nagama dhexeeyo, bas waxaanu nahnay dad shaqada ka wada shaqeeya.
Walle.
Waxaa jira wiil aanu wada socono oo wada sheekaysano oo dhawaan isguursanay, aan ku tuso sawirkiisa.
Wiilkan ayaad xidhiidh wada leedihiin?
Jaceylkaaga annaga shaqan baa naga wada dhexaysa, annaga wiilkan ayaan wada soconaa.
Soori walaal, waan ku tuhmay, waxaan moodaya inaad xidhiidh wada leedihiin, qof baa aqligaygaga ciyaaree.
Maskaxdaada marnaba yaan lagu ciyaarin, shaydaankana iska naar. Wixii aad caawimada iga baahdataan aniga.
Maya walaal, waxaan doonaya inaan imika soo nasto, meeshan joogis male.
Sidii khayr rabba og, aad baan ku salaamaya qoraxay, ii faraxsana weligaaba.
Wax kastoo dhaca go'aan ayaan qaatay.
Maadaamay uu ka tagtay, waxaan rabaa inaan guriga iibiyo, adna guri kiraan ku helay, alaabtaada diyaarso.
Aniguna waxaan doonay inaan wada noolaano. Haye walaal.
Inantii wax wara ma ka haysaan?
Haa, way gaadha Hargeysa.
Waa maashaallah.
Qolada guriga ka iibin lahay baa soo socota, markaa Xabsa adigu alaabtaada guro, anna waan isii islaamay, waan tegaya.
Miimi, war baan kuu hayaa.
Hee, maxaa dhacay?
Uuki meel walba waxay ka leedahay inantiibaa ninka iga qaaday, maxaad uga qaaday inanta ninka?
Waxaas ma lehe, waxaas wanagii dhammaynay.
Gabadha waxba kama dhammaadaan, meel kasta waxaase la taaganta.
Oo haddaa inantu dhib badana.
Mid aan yareen weliba, laakiin waxaan kuu sheegaya isaga waxba ha u sheegin.
Waa inaan moobilkan iska xidhaa.
Buuqana iska yareeyaa. Hello Star, gurigii walaal waan ka soo baxay, dharkaygina waan qaatay.
Iyo Xafsa, khayr badan baan kuu rajayn.
Star, inantii saaxiibadayba wax ka sheegaysa, aniguna waan u quuri waayey.
Oo waxaa kama suurtoodo.
Haddaba anigii la xamatay, inantaasna waa inan saaxiibtay oo in wax laga sheega ma jecli.
Ayaana weydiinaya.
Maya maya, ha weydiin walaal, ma rabo inaan isku kiindiree.
Walaal, inan Xafsa la yidhaahdo ayaan rabay.
Waa aniga, maxaad iga rabtaan?
Walaal, dowladda Turkiga waxay kugu xukuntay in lagu soo xidhay.
Laakiin maxaan dembiyoon sameeyey?
Soo baxna raac, waad ogaan doontahay.
Hallow Star, maanta inaan kula hadla ayaan rabaa.
Mustawaqahan aad dalka ku joogtay ilaa hadda weli meel cusbaysin. Markaa dowladda Turkiga waxay ku leedahay waa lagu mustaafurinayaa oo dalkii Soomaaliya lagugu celinayaa niyaw. Iminka ayaana lagu kaxaynayaa.
Star, ii waran, sidee tahay?
Khayr, waan fiicanay, laakiin waan kuu xanaaqsan. Se waxay ii sheegtay inaad i xamatay oo jacaylkaygana cayday.
Warmaad waanan tahay? Waxaas waad ogtay inaan aniga iga suurtoobine.
Anbasaan waan yiri, waan u qaada way laakiin.
Xitaa waxaa jira waxyaabo badan ee Xabsi ii sheegtay igu tiri ka qari.
Xabse haddaba maxaa ka qaldan?
Anigu waxaan ka shakiibay Xabsi inay adiga ku jeceshahay.
Maye, Xabse waa gabar walaasheeda.
Waayo maanta saaxiibadeed ayaa dhabarka ka toogatay.
Xabse waxaan ku yidhi jacayl beena ila jirsaan iyada uguma sirsiiyo.
Xabsina waxay ka faa'iidaysatay fursadaada adigu siisay oo saaxiibadeed ayaa dhabarka ka toogatay.
Alla waa run ah, maxaan mar hore sida ugu fikiri waayay?
Gabadh ku jecel ayaad gacantaada ku dishay.
Dambi weyn baan galay, aad baad u mahadsantay, waa inaa hadda u ka wacaa. Ilaahow iga qabataa.
Muxuu iiga soo wacayaa talow? Hallow.
Uka, waxaan rabaa inaa iga cafiso wax walba xunan kaa galay.
Cafis iyo musaamax baad mar walba iga tahay.
Uka, waan qaldamee, wax kastoon kugu sameeyey anaa dembigeeda leh. Waxaan rabaa inay cafiso dib u soo noqoto.
Aad baad u mahadsan tahay Star, laakiin waad soo habsaantay nolosheeda saad uga baxdaad uga baxday.
Please Uka, fursad labaad isii.
Way adag tahay inaan fursad labaad ku siiyo, waxaad tahay qof walaalkaya, wax dhibana kuuma qabi.
Magaaladiina waa layga soo mustaafiriyey, tahriibkiina wuu ii suurtogeli waayey, noloshiina si xun bay ii soo eegtay. Iminka maxaan sameeyaa bal? Wax kale ima haystaan, uu ka nafsigeedii baa i haystaa. Noloshiina waa nacay. Istaarna in badan baan garaacay oo wuu iga qaban laayahay. Uu ka waa inaan cafis weydiistaa.
Noloshayda hadda stress uma baahna, alxamdulilah, wixiiyo buuqana waan ka soo baxay. Iminka waxaan ahay gabadh aad u faraxsan, sidoo kale cidna dhib uma qabo. Qof kastoo i xumeeyeyna cafis iyo musaamax ayuu iga yahay.